Digil Mirifle dhalada looma baahna, qabiilkuu doona ha noqdo. Whoever you are, Hadama noqo, Lawaay noqo, Geelidle noqo, Jilible noqo, Hariin noqo, Reer Dumaal noqo, Eelaay noqo, Helladii noqo, whoever you are, haddiiba aad tahay Digil iyo Mirifle indigenous ah, fursad kaagama furna heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Intaas haddaadan fahmi karin, waxa aan sheegayana waaqaca haddaysan ku dhisnayn aadan baari karin, walaalow, maxaa ma arkayse? Ama Digil iyo Miriflaa dekada furanaya, Digil iyo Miriflaa isbaara iska qaadaya, xoroobaya, ha sugin. Isbaarada dadka kugu haaya, yacni in aad xorowdi diidan, waa dadka inferioriska ah oo alliancega ah oo qabiil walba leh ku heshiiyey indigenouska ah in siyaasadda laga ilaaliyo. Indigenous hadduu qabsado, isbaaro ma oolaanayso, dekado ma xirnaanayaan, ma arkayse, macnihi xataa fiisa lagu soo gelayaa dhulka Digil iyo Mirifle. Heerkaasay gaarsiinayaan, dhul dadkiisaa ka naxaya kabishi kaanama gumaystihii markuu dalka dadka Soomaalida ay la dagaalameen, markay baxayeen, kuwii kabaqaadka gumaystaha u ahaa ayuunbay u dhiibeen kuraasta. Kuwii dalka u dhashay ee ka naxayeyna xarumaha dawliga waa laga ilaaliyey inay kasoo ag dhowaadaan. Taasaa keentay kulubay dhawey wixii la dhihi jiray, xisaab qaldan in loogu dhufto dadkii dalka u dagaalamay ayuunbaa xisaab qaldan loogu dhuftay oo la yidhi shisheeyaa kabaqaad u haydeen. Isla mar kale fagaarayaal baa lagu toogtay, nidaam dowladnimaa loo adeegsaday. Kuwii kabaqaadka Talyaaniga u ahaa ayuunbaa caddaankii intuu baxay midabkiisii kuwii madmadoobaa ee isaga maskaxdiisa ku socday uu dhiibay. Kuwii deegaanka iyo dhulka iyo beeralayda iyo kalluumaysatadii dhulka difaacanayay ayuunbaa haddana xabsi lagu guray, wax la dilo, wax la xiro, fig loo dhameeyey. Haddii intaasi caqligaaga uusan shaqaynin, baaris aadan gelin, 24 saacadood macnihi mid beriiska cuni yaqaan iska dhagaweyn naagaha irmaanayn kara keliya haddaad tahay, xisaab badanaa kuu dhiman. Ma dhowa. Maxaa Digil Mirifle dadka ka hoos mariyey? Dadka kama liito. Gabdhaha dhahaya hooyadii Digil Mirifle dhashay ninna ma dhalin, naagna ma dhalin, waa been. Laakiin ciladaasaa ku haysta. Ciladan sida looga baxaana aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana ay ka soo bilaaban kartaa qabiil kasta oo Digil iyo Miriflaha ah, kuwa beeralayda ah, xoololayda ah, waraha leh, sumadoodii la yaqaano, oo ma arkaysa macnihii dhaladka ah, meel kaloo ay aadaan aan jirin oo laba kaarlayaal aan noqon karin. Digil iyo Mirifle dhalad ah Hawiyena ma noqon karo, Daaroodna ma noqon karo, Dirna ma noqon karo. Anaa hadda kuu sheegaayo, meeluu aada ma leh. Laakiin kuwa meelaha kale qaaraanka kule waa laba kaarlayaal, uma dhalanin, asalkooda maahan, geegimarydiyaa la dhahaa. Kuwaasaa marka alliance aan u heshiiyey. Qabiil kasta geegimarydi kan ah ayaa kan asalka ah lagu taagaya hadda, waana la baabi'inaya kuwa asalka ah. Waa qorshe dhammaystiran, Cartay idinku soo bilaabatay. Hadduu ganacsada yahay waa la ugaarsanaya kan asalka, qabiilkuu doona ha ahaado, wuu calaamadaysan yahay. Hadduu sarkaal yahay wuu calaamadaysay kan asalka. Isu imaatinkooda kuwa asalka ah waa la kala ilaaliyaa, inay wada hadlaan waa la kala ilaalin, inay nuxsadaan waa la kala ilaalin. Intaasi waxba uma dhaafayo kolley. Ma arkayse, dad ayaa raba idaacadda inay ka warramaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna way kulmeen cawada. Ma arkayse, Fahad Yaasiin ra'iisul wasaarenimuu rabaa. Haddaan warka kuusoo koobo, dowladda soo socota ra'iisul wasaare inuu ka heluu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaarenimuu kula gorgortamayey. Marka insha Allahu tacaala Laascaanoodna Xasan safarkiis waan eegi doonaa. Marka ugu horreysa waxaan soo dhoweyn doonaa, ma arkayse, walaalkii ugu horreeyey ee na soo wacay. Safka ayaan ku wadi doonaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, marka macnihi laakiin waxaan saarannahay runta in la isu sheego. Salaamullaahi calaykum.
Maalino waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha waa salaamaya.
Salaamullahi, soo dhowo walaalkay.
Waa dhowahay. Horta aad baad umahadsan tahay. Runtii hadda ka horna waa sheegtay, aawna waad ku celisay. Aaw barnaamijka xiise gaar uu leeyahay. Runtii Idaacadda waxaa lagu bartay samaan iyo runsheeg. Hadda ka hor waxaa tidhi, haddaad og tahay haddii kale waa ku xasuusinayaaye, dhulka yaa gatay? Dadka dhulka gaday waxaa tidhi dhammaan Mirifle waaye. Marka arrimahaas iyo arrimahan waa isdaba socdaan. Waxaa kaloo isdaba socda laba ii keen ama saddex ii keen, anaa mid karaba aan kala bahaya. Taasna waxay daba socotaa arrinta adi hadda aad ka hadlaysid. Marka waxaan waa iska fahansanahay, weligeenana waa kasoo hadlayna, weligeena waa ka hadli jirnay, waana fahansanayn. Nin madow ah haddana adoo madow ah rabo inuu ku gumaysto. Marka horta arrinta meel fog baa jirto oo laga saneeya, laakiin hal meel adi hadda aad ka dhawaajisay oo aad tiri way fog tahay in laga baxo. Waa aad bay dhowdahay in laga baxo, aad bay u dhowdahay in laga baxo, aad bay u dhowdahay. Waxay ka dhowdahay weliba sanooyin koobana looga bixi karaa. Sababta ay tahay, haddii la fahamo in arrintan jirto oo la fahamo qabiil walba asaga ayaa aayihiisa ka tashanayo iyo deegaankiisii. Laakiin arrinta adi aad sheegayso way jirtaa. Waxaa Soomaali dhulka la galay tan iyo waagii Siyaad Barre waa tabtaa. Haddii askari la qoraayo, dadka u badan askari lagu qoro waana ognahay, haddana saraakiil kama soo baxaan. Weligooda hoos lay taagnaanay, janan ma noqdaan, saraakiil ma noqdaan. Bal fiiri, tusaale yaraan ku siina. Halo, mali maqlaa?
Si fiican.
Tusaale yaraan soo qaadana. Qaxooti baa meel aan kusoo galnay. Qaxooti markaan soo galnay, waxaa loo sameeyaa xaafad xaafad baa loo sameeyaa. Markii hore section baa la sameeyaa, sectionka haddana xaafad baa loo habeeyaa. Ilan xaafad xaafad markii loo habeeya waa 10 xaafad, section baa lasoo yidhahdaa. Marka xaafad walba marka waxaa leeyahay gadoomiye soo doortaa. Gadoomiyahaas baan doorashadeeda ka qayb galay anigoo xaafadda oo macnaha dadkayga u badan. Gadoomiye aniga mid kale aan tartamaynay, guddiga aniga waxba igama jiro. Marka Ilaahay amarkiisii doorashadii baa la galay. Waxaa la dhigaa jirgaan, jirgaanka biyaha laga dhaansadaa la dhigaa. Jirgaanka marka waxaa lagu dhejiyaa sawirkaagaa lagu dhejiyaa. Marka kor baa laga duleeliyaa, warqadda meeshaa lagu ridaa. Teendho yar baa meel la dhigay, taasaa la galaa. Marka doorashadii aan galanay, doorashadii way soo dhamaatay. Waxaa la yidhi idinka soo lugeeya. Annaga waa ayaga soo lugeeya, waa yahay, annaga waa soo lugeyn, xafiiskan u socnaan baan. Gaarigii u waday alaabtii waa naga soo tegay. Markaan dhexda soo marayna, aniga waxaan arkaa ayaal oo jirgaan loo ordaay, ayaal yar yar jirgaan loo ordaay. Haddaan fiiriyaba jirgaankii aniga sawirkay ku dheganaa waa tuureen, guddigiiaba tuurayba. Waa xaqiiq, macnaha taariikhdii ahada waa sheegi karaa, waa xaqiiq arrintan kuu sheegay. Maalin kale haddana doorasha waxaa layidhi hala sameeyo iskuulaad oo dhalinyaro oo qof walba waxaa layidhi iskuulkan oo arday u dhiganayso guddi baa laga rabaa. Shan baa ii dhiganaysa, ilaah baa iga sareeya, shan aa ii dhiganaysa iskuulkii oo afraad ilaa iyo inta ka hooseysa ay tahay. Guddigii baa la sameeyey. Anigii guddoomiye ku-xigeenaan ku soo baxay. Guddi kastoo soo baxa waxaa loo sameynaya qolaa lagu qoraa. Marka sida adiga unuga waxbarashadiisa aada la socotid, haddii ardayda isgalaan aad kala reebtid. Guddigii markaan isdooranay oo doorashada siday tahay u dhacday, waa laiskuna noqday. Waxaa la yidhi kuma anfacayso nin aan iskuulka unugna u dhigan, shuqulna aan ku lahayn baa mid annaga naga mid ah loo soo adeegsadaa. La yidhi waxba kama jiraan dheh, kor baa laga soo amray, waxba kama jiraan. Ayaga dad ay wataan bay keensadeen, iskuulkii iyaga ayaa la wareegay, ilaa iyo hadda iyaga a haysto. Marka meel kastoo adduunkan joogno oo Soomaali joogtaan shisheeye ku jiran, nidaamka systemka wax u socda waa sida, waana waxyaabaha qaarna waa dhaxal. Allahu naxariiste Maxamed Siyaad Baray ka dhaxleen. Waxaana ka mid ahaa oo aan dhacaynin marka lagu leeyahay qofka la dhaarinayo. Fiiri, Ilaahay waxuu ku dhahay wax cad ha lagu dhaarto, wax cadna ha lagu heshiiyo, wax cadna ha lagu socdo, diinta wax la qariyo male. Marka qofka la dhaarinayo waxaa lagu leeyahay waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay iyo wixii oo macnaha Soomaali ku heshiisay iyo heer hoosaadka. Heer hoosaadka waa khiyaanada.
Waa khiyaanada dadka deegaanka ah oo halaasha ah oo aan guri kale qabin oo gurigiisa inta eelayga wuxuu dhahaa ama reer koonfureedka waxay dhahaan ambuulada habeenkii la cuno dadka daahdaah bay cunaano, intii ashada soo gaarays ba ambuulada ed baan kusii daahay dhahaan. Dadna waaba ku baryaanba, waaba ku baryaan, waaba ku seexdaanba. Marka arrinta la wado annaga waaba naga dhabba, qabiil kalena ma lihin, waddan kalena ma lihin, meeshana wadano. Laakiin dadka noo yimid oo na dhaha nagu dhaha jiro dhammaan bannaankay ku imaada. Annaga weliba saas aan leenahay, dad kaloo nala dhiban oo dadka mahaadaa jiro oo hadda matalan tusaale haddaan usoo qaado dadka Ogaadeenka oo nala dega oo deegaanka ah, reer waamaha rasmiga ah, talada ma helaan, ma helaan, bannaankay jiraan. Kuwo kaloo waxaa jiro oo kale iyagana oo sida oo kale oo Hawiye ah, ayaga naftooda saasaa u dulman. Sababta tahay haddii ay dhaqaaqaan oo buuqaan, waxaa leeyahay guddi iska soo hula, guddi ay xulaayeen, guddigii hoogaa lacagaa loo sheegay, waxaa leeyahay adiga waa lagu diiday jagadaana, reer hebel intay qaadan lahaayeen kistaana qaado, meeshana anaa idin matala, waxaa rabtiina na weydiiya. Sidii wax fududay u maleeyaan ninkaa meesha fadhiyo. Marka niyo arrinkan waa laga bixi karaa, waana laga bixi karo, waana laga bixi karaa, waa laga bixi karaayo. Oo haddii mar la fahmay xanuunka meeshu ka hayo, mar haddii la fahmay waa lagu bixi karaa, laakiin way adag tahay sidii ayagana mar dambe loo aamino ama bulshada ay hor yimaadaan. Laakiin ma laga bixi karo haddii aan lis fahmino sida hadda doondaabyada ay u socota ay tahay. Waayo fiiri, waxaa la yidhi dowladaa la dhisaa, dowladdii waa la dhisay, waxaa la yidhi hogaami kooxeedaa lagu bilaabo, waxaa la yidhi hogaami kooxeed waa laga bahayaa. Daraadaan ka hadlaya arrintan, waxaa la yidhi federalism ay noqonay, nin walbo deegaankiisa aayadihiisa inuu asaga u tashaday noqonaysa. Weli hogaami kooxeedkiyaa socda, weli 92-dii ama 91-dii isbaaradii la dhigaa weli taagan. Fiiri, urur diiniyaa imaada, isbaaradii way taallaa. Maxkamadaa imaatay, isbaaradii way taallaa. Urumada lugaysaa imaatay, isbaaro way taallaa. Dowladaa imaatay, isbaarada way taallaa. Dowlad federaalaa imaatay, dowlad goboleedaa la jooga, isbaaradii weli way taallaa. Intee loo socdaa waa fahmaysaa. Marka waddankan dadkan ayaga iskama laha, dadkii laga iskalena waa laga ilaaliya, mar walbana waa sheega, laakiin ayaga u dambayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka maalimow, aad baan kuu salaamaya. Midda kale, iidoor ama iridaha lagu soo xero ama iridaha loo furo, iidoor inuu dhaqaaqo. Aniga hadda inta adig aawo tirinayso dhan, wallaahi oo bilaahi oo talahi, aawo qalbigaygaad ka hadlaysay, aawo qalbigaygaad ka hadlaysay. Maanta haddaan heli karo deegaankaygii iyo dadkayga iyo nabadgelyada aan rabo in dadka deriska ah aniga aan waddankayga inaan gaarsiiyo ama gobolkayga aan gaarsiiyo, haddaan u arko maanta Etoobiya inaan ka gaari karo, bal Soomaali inta ani igu hayso maxaan isu aga joogaynaa? Bal ninka fiiri oo maanta oo madaxtooye ah, ninkii maanta oo warkii asaga uu hadlo oo mid la qoro uu yahay oo macnaha dastuur gali karo ama hataa iskuulaha laga dhigi karo ama maamaha noqon karo, ayaa fagaaro intuu soo istaago wuxuu ku dhahay aniga maalinba gelinkii hore sidoo ahay, gelinkii dambena siduu ahay. Shalayba ugu darneed waxaas ku dhahay Soomaali waxba kama dhexeeyu ku dhahay, diintaan iska dhexeey, diintaasa nagama dhexeyso diinta, waayo sida diinta ay farayso iyo sida adig u dhaqmayso maba islahaba, maba hataa derisnimo ma inuu deris lala noqda hataa maba ahaba. Waayo ninkii Nairobi intuu istaaguu dhahay maalinkii oo Nairobi qarax ka dhacana waa xumaadaa, laakiin Xamar haddii ka dhaca waxba uma arko. Kaas marka isku diin hataa manihiinba. Marka runtii awada bilow ilaa dhammaad waxa ka hadlayso waa dhibka annagana nagu hayo oo wadaniga ah. Waddanka annagana nagu yimid, waddankana annagaa iskale, magacana annagaa iskale. Samaal luuqad yaa iskale, magac yaa iskale? War fiiri, luuqadana anaa iskale, magacna anaa iskale, deegaankana anaa iskale. War aniga dameeraan leeyahay aad meher igaga qaadatay, dameertaan iskale, dameertaan leeyahay keliya aad meher aad ka qaadatay. Marka anigaa iskale, maalinteeduna imaane meel alle meeshaan wadankii iyo deegaankii aan ku badbaadin karna. Somaliland waa wax loo reebto male, way tashatay. Haddii maanta aad soo celiso, intay usoo celinaysaa? Hadda haddii Somaliland meel kasta laga soo xerxero, intay usoo celinaysaayo? Maxaa loo hayaa? Lugooyadii waaye, horumar male, gaalna ma haysto, idna haysato male. 40,000 oo ciidamo shisheeya meesha taagan, ilmay ka dhalahaayeen, wax laga faa'iidaayo male.
Wax ay faa'iidaayo male, wadankii looma faa'ida, asaga ma faa'ida, sad bursuy ugu haya. Masaajidkaasuu taagaya, bakti iyo nijaasi iyo baranbarow la taagaya. War wax u jawaabo oo runta u sheega male miya? Wax runta u sheega ma. Marka Somaliland ay bahday kana ba caawa waxaan arka waxaa la aadaa la yidhi talisho waa la diray, waxaa loo diray Laascaanood. Dhalinyara daawsuuso waa daawsuuso Johayr baa qaba hoogaa beesa loo dhiibay. Waxaa la yidhi dadka oo kaamamka ku jiro oo danyarta ah oo dadkayga ah ayaa allama intii loo dhiibay jilbaabo loo soo xiraa la yidhi. Waxaa la keenay media la hor keenay, ayaga waa isqariyeen. War taladii hadday garaado tahay adigaa taagan, haddii awood qaybsi tahay adigaa taagan, laakiin waddanka hala difaaco, dhib hala sheego, anigaa taagan. Marka Daawusuusoo hadal, Daawud Awees hadal. Maanta waxa waaye dadka hadlayo miidiyaha fiiri, dadka hadlayo maanta oo laga hadalsiinayo oo maanta ay leeyihiin Soomaaliya wax kuguma soo jira, Amharow joog, Yahuudow joog, dadka leeyihin maanta oo magac ay ku dhiiranayan waa dadkeygii. Magac fiiri videogaas beri ayagaa igu dhibaatayna, asagaa beri Yahuuddu intuu soo raaco asaga isla asagaas i dhibaatayna, maantana anigu i hordhigaya. Marka kaas ma aniga hadda oo meesha aan gaari lahaa, asagana aan iska reebi lahaa, ummadda deriska oo sida adduunka loo nool aan u noolaan lahaa uu igaga hor taagan yahay, muxuu ii hayaa marka? Ma soomaalinimad ma karsana? Maxay ii taraysaa? Ma qiyaamaha isla aadayna? Soomaaliya ahay, Soomaaliya ahay, ma saas aad ii galayso, ma qiyaamaha isla aadayna? War islaamnimada adiga aad la dhaqmayso oo waddan kastoo muslimnimo aad walaala karaa. Fiiri saaxiibadayna Afrikaanta, saaxiibadayna waa walaalaha nahay. War aniga walaalnimadeydii waa diiday, dhaqankayga waa diiday, qoyskayga waa diiday, xaqayga inuu xaq waa diiday, ka tuugsanaysa aniga waaye. Marka niga arrinkaan arrin mar kasta waxaan rabaa barnaamijkan ama bilowga ka hadal ama dhammaadka ka hadal. Sababta tahay shayga haddii la ogaado daawadiisa waa la helaa. Maanta anaga waa ogeen, laakiin waxna la qaadan weysane. Maanta meeshaad ka soo shubtay haddii si badanaan u haynaa oo isdhaldhalayaan u haynaa, laakiin maanta taliishubna meel hadda wejiga loogu soo gubahaya kaarka doorashaa laga sugahaya. Laascaanoodu hadda uu aadaa, Laascaanoodu hadda kubuska ina daawona uma aha, Laascaanoodna daawo uma aha. Sababta tahay dhibka taagan unbuu sii xurinaya Somaliland buu inay gobol kale ay tahay uu sii tusa. Sababta tahay hadduu ka joogi lahaa, uu dhihi lahaa war hal gobol waay, hadda ka horna asoo hadlayuu dhahay qayb ka mid ee waaye Laascaanood, qayb ka mid ee Somaliland waay, ha wada hadlaan. Khudbada af Arabiga ku dhahay, af Ingiriisku ku sheegay. Maanta maamul kale hadduu u aqoonsado, asaa dulmiyey, asaana kala xadaya, asaana doonta asaa saaran, asaana duleelinaya. Marka niyow Ilaahayna daawadan waa u dhibnayo. Mar horaa dhulkan dhulgariirka dhici lahaa, wallahi dhulgariir mar hore dhici lahaa, laakiin wax laga badbaadayo wallahi billahi waa dadka oo dulman oo haddana ay diidan yihiin inay dhiig daadiyaan waay. Laakiin maalintay soo gadoomaan hadday meesha geli doonaan lasku haysa. Maalino aadan kuu salaamaya, Soomaalida kala banayna abada Digil iyo Mirifle badana caloosha xanuunaysa aaw mandahi rabaane, bal meeshaan u banaynaa insha Allah. Aad baan kuu salaamaya haddii adaa su'aal iga qabay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee shanaad inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow